Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaarana. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inuu weli socdo shirkii madasha wadatashiga qaran. Puntland oo eedeymo u jeedisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliya oo sheegay in la joojinayo isticmaalka bacda, ciddii lagu arkana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadara adeega bulshada.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu weli socdo shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahana Sayid Cali Taatiko.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisaba ku nool. Caawa oo ay bisha Oktoobar tahay 7dii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago dhowr qodob. Qodobka koowaad, golaha wadatashiga qaran waxa uu soo qabtay ama uu soo yeeshay intii aan xilka joognay 9 kulan. Kulamadaas dhammaantood waxaa ka soo baxay go'aamo muhiim ah oo lagu xaqiijiyey himilooyin waaweyn oo la xiriira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo dabargoynta kooxaha khawaarijta ah, horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha, kor u qaadidda adeegga bulshada, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, garsoorka iyo cadaaladda iyo dib u eegista dastuurka. 2dii bishan Oktoobar ee aan ku jirno ayuu furmay kulankii 10aad ee golaha wadatashiga qaran, waxaana lagu soo bandhigay ajendayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka, dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul ayuu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah. Intaas marka laga tago, waxaan rabaa inaan u caddeeyo mar kale dadka Soomaaliyeed inay naga go'an tahay ilaalinta midnimada, gobnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta karaamada Soomaaliyeed iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in dalka horey loo wado oo aan dib loo celin, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto arrimaha bulshada. Maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan, waxaanan naga go'an inaan horey u soconno oon dalka hormarino.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kuna taageeraan dowladda Soomaaliyeed in horey loo socdo oo aan dib loo noqon, in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo wada shaqaynta hay'adaha qaranka, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo in la walaaleeyo iyo in la soo afjaro khawaarijta dalkeena dhibaatada ku haysa, si aynu ugu noolaano dalkeenna karaamo, xorriyad iyo cadaalad.
Puntland ayaa eedeymo u jeedisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka hadlay khilaafka federaalka iyo Puntland iyo shirkii madasha wadatashiga qaran oo fashil kusoo dhammaaday kadib markuu ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Wasiir Caydiid oo warbaahinta la hadlayey ayaa khudbad xalay u jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ku fasiray inay ahayd mid niyadjab ka muuqday, isagoona sheegay in shirkaasi ahaan doono kii 10aad ugu dambeeyey oo la isugu yimaado.
Khudbaddii xalay ra'iisul wasaaraha wejigiisa waxaa ka muuqanaysay inuu aada u daalan yahay, waxaa ka muuqanaysay in uu mooral jabsan yahay. Waxaan soo xusuustaa muxuu ahaaye hees Soomaali oo ahayd, muxuu ahaaye, "Cadku iyo hawl adduun caawa igu durantahay, xaggee baan cuskadaa", soo ma ahayn? Marka ra'iisul wasaaruhu ama muxuu ahaaye waadiga lalmanaya leexada ku sidato laabtiiyo lagu hasla waaye, maxaa luray naftaadii? Mabaadii aanu isagu shaqo ku lahayn oo maaragtay awooddeeda lahayn oo loo sheegay xitaa jagadiisa in laga takhalusayo oo jaga ra'iisul wasaare aanay jiri karin buu ku daalayaa. Dad aanu muxuu ahaay mabaadi isugu keeno oo miday karta aanay jirin in la yidhaahdo orodoo khudbeeya, waxaad tidhaha shirkii baa socda dheh. Keligaa intaad microphone tagto waxaad tidhaha shirkii waa socdaaye ma burburin, shir socdaa ma jira, shirkaasi ber hore burburay. Xasan beriguu madaxweynaha noqday markaasaa shirka wadatashiga uu burburay, waayo mabaadidii lagu wada socday iyo dastuurkii lagu wada socday iyo heshiiskii lagu wada socday oo la doonayay dastuurkana in la dhammaystiro, deganaansho siyaasadeedna la gaadho, Xasan meesha wuu ka saaray, qalaalaaso siyaasadeed iyo qarandumis buu keenay. Tii bayna ilaa iyo hadda ku socotaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah hadda gidaarkaa lasoo taabtay. Xasan iyo mabaadidiisii kalitaliska ahayd gidaarkay soo taabatay. Gidaarka hadday soo taabatayna waxuu ku khasb marin maaragtay marinaayana waa sugaysaa in guntiga lagu dhigo 6 bilood kadib guntiga lagu dhigo la yidhahdo Xasanow soo bax, isagaa odhan jiray.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in la joojiyey isticmaalka bacaha, ciddii lagu arkana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id maantay wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo kale ah: arrimaha deegaanka iyo arrimaha ammaanka. Number 1, arrimaha deegaanka. Annagoo tixgelinaynaa oo amiirtii ka soo baxday wasaaradda deegaanka, waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, in loo hoggaansamo awaamiirta wasaaradda deegaanka ee ku aadanayd mamnuucidda isticmaalka bacyaha. Bacyahaas oo sida ay wasaaradduba caddaysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaankaba. Bulshada Soomaaliyeed dadka wuxuu ka dhibaataynayaa deegaanka iyo dhirta iyo nadaafadda. Xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan. Arrimahaas ayadoo jirta awgeed, annagoo tixgelinayna awaamiirta iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, waxaan ku wargelinaynaa inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba. Ciddii lagu arko bac inay isticmaalaysaa si aan waafaqsanayn sharciga, inay sharciga jibisay, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Bacda lamana soo deji karo, lamana iibin karo, lagamana ganacsan karo, lamana isticmaali karo. Sida ganacsato Soomaaliyeedba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi kana qurux badan, in la isticmaalo aaladahaas bacda lagu bedelay oo wasaaraddu ay dhiirigelinayso. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leenahay, si caafimaadka deegaanka iyo xoolahaba loo ilaaliyo, in bacyaha la mamnuucay. Cidda lagu arko ee ka ganacsanaysa, soo dejinaysa ama si xatooyaha ku keenaysa bacna, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Bacyuhu waa mamnuuc. Ganacsatada qaarkood oo aan ku bogaadinayno iyo wasaaraddu waxay isla garteen in la isticmaalo aalado ka duwan bacda, kana tayo badan, kana qiimo badan, deegaankana aan waxyeelaynin. Haddaba bulshada Soomaaliyeed arrinkaasu waxaan jecelnahay inayna la qaataan.
Ciddii lagu arko iyadoo si dhuumaalaysa ama kontrabana bac ku isticmaalaysana, tallaabo sharciga waafaqsan dhammaan laamaha amniga ay ka qaadi doonaan. Number 2, arrimaha ammaanka. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ugu bogaadiyo isboortiga ka socda Stadio Conis oo ayaantan qaybihii u dambeeyey la maraayo. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhaheen ciyaal weeraan nahay. Ciyaal weerna micnaheedu waxay tahay ammaanka lidi ku nahay waay. Ciddii lagu arko ayadoo falal noocaas ah, ciyaal weera ah, ku dhaqaaqaysa, dadka ku dhibaataynaysa, tuuriyeynaysa, hantida burburinaysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay: hooyo, aabbo, ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqaynayo, tallaabada uu qaadayo. Kuwa haddaba tallaabada laga qaaday sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa. Waxaan leenahay isboortiga daawashadiisa markii lasoo aadayo, shaksi kasta si nabada isboortiga ha ku yimaado, ha ku daawado, si nabad ahna gurigiisa ha ku tagaa, soona ciyaal weer ay dhibkaas iyo probleemkaas abuurin. Ciddii lagu arka abaabulaysa, ka qayb qaadanaysa, dhagax tuuraysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Xabsi dheerna waa loo diri doonaa oo ka waantoobo, insha Allah. Sidoo kale dadka leh baabuurta yaryar ee magaalada degan waxaan u sheegaynaa in baabuurta la baakimo meelaha ee laga tago ee bulshada qalqalka geliya, ee wadooyinka isku socodka wadooyinka hakadka geliya. Qof walba muwaadina ee baabuur leh ee magaaladan dhex jooga, haddii baabuurka aad meel baakimayso, fadlan qofka u dhowe ganacsiga ama ku leh ama xarunta ku leh ama guriga ku leh ku wargeli taleefon numberkaaga ama lagala soo xiriira ama lagugu ogaan karo. Sababtoo intii meel la baakima baabuur laysaga tagaa, waxaana hakad galaya isku socodka gaadiidka, bulshada ammaankeeda oo qalqalgelina. Sidaa darteed milkiilayaasha baabuurta yaryar ayay u badan yihiin. Milkiilayaasha baabuurta yar waxaan leenahay, fadlan baabuurka meesha aad dhigayso dadka deriska la ah, hadday ganacsi yihiin, hadduu guri yahay, ku wargeli taleefon numberkaaga si haddii laga shakiyo lagaaga shaka bixi karo. Laamaha ammaanka mar walba waxaa lagu soo wargeliyaa baabuur meel la dhigay oo ayadoo ammaanka hakad la geliyay, bulshada la dhibaateeyey, kadib qofkii uu imaanayo. Haddaba milkiile kastoo baabuur leh waxaan ku wargelinaynaa inuu baabuurkiisa si loo ogaado meesha uu ku jiro uu ku wargeliyo meesha uu dhiganayo. Dhammaan arrimahaas waxaan si xoog leh u ta'kiidinaynaa, ma aqbali karno wax la yidhahdo ciyaal weero. Ciyaal weero hore loo baabaashay, hadda isboortigan ay kusoo gambadeen. Waxaan ka qaadi doonaa tallaabada tan ugu adag cid kasta oo raad ku yeelata ciyaal weero. Ciyaal way ka tageen, dhalinyaro waaweyn waayo xoog leh oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waxaan uga digaynaa inaan hubka la isticmaali karin, aaladaha mindiyaha waxaas ay wataan. Cidda lagu arkaa waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin ciyaal weero, mana la aqbali doono. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay ubadkooda la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, xaaladda ogaadaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waalidku uu kusoo wargeliyo laamaha ammaankii saldhigga booliiska u dhow, booliiskaa tallaabo ka qaadi doona, insha Allah. Insha Allah isboortiga qaybaha ka haray Stadio Conis ciidanka ammaankiisu way ku filan yihiin, way sugayaan. Dhalinyaro si nabada ha lagu daawado, insha Allah. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uma sii dul qaadan doono dhalinyarada yar ee ciyaal weerada isku sheega ee dhibaateeya bulshada. Sida haddaba tallaabada loogu qaadayaan tallaabo kasii adag ugu qaadi doona, insha Allah.
Allaha u naxariistee, waxaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Aeroboor ee magaalada Gaalkacyo maanta laga soo dejiyey diyaarad siday meydka marxuum Dhaktar Cabdiraxmaan Cabdulle Cusmaan Shuuke, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, shakhsi gundhig u ahaa waxbarashada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa asaasayaashii xarunta cilmi baarista Puntland ee BDRC. Salaadii janaasado ay ka soo qayb galeen boqolaal ruux ayaa waxaa marxuumka loogu tukaday garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf. Intaasi kadibna marxuumka ayaa aas ballaaran waxaa loogu sameeyey qaburaha waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Aaska Doctor Cabdiraxmaan Cabdulle Shuuke ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid a labada gole ee Puntland, maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada, isimo, nabadoonno, culimaaudiin, ehelada marxuumka iyo bulshada gobolka Mudug qaybooda kala duwan, iyadoona halkaasi loogu duceeyey marxuumka, taariikhdiisna uu wax laga sheegay.
Marxuumka Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaan, Allah u naxariisto, tacsidii iyo ehelkii waa waxaan ka dhahno. Awalan, Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, Allah aan ka baqno.
Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed geeritii dhadhaminaysa wey. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, waa la idin buuxin doonaa, la idin dhammaystiri doonaa abaalladiinna maalinta qiyaamada. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna, qofkii naarta laga durkiyo ee janno la geliyo, faqad faaza, qofkaasaa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur, noloshan adduunyaadna ma aha ilaa mid kadis ah oo raaxadeeda lagu kadsoomaya ma ahan.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdiraxmaan Cabdille Shuuke, Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Sideedda janno oo albaabadooda midka looga yeera Allah ka dhigo. Intaa dabadeed waxaynu isugu nimid munaasabad jinaaso ah. Jinaasaduna waxaa weeye cibro ayada inoogu fulan oo qof walba in la aasayo oo qabrigaa la gelinayo ha ogaada, laakiin waxa raacaya inay camalkiisa tahay keliya. Ehelada iyo carruurta iyo xoolaha iyo kulli waa ka harayaan. Marka qowlka haabitka ah, Ilaahay ha haleelsiiyo marxuumka, innagana Allah inooga daba naxariisto. Intaa markay ka soo harto, waxaan rabaa markaan marka koowaad inaan anoo ku hadlaya guud ahaan magaca gobolka Mudug inaan u tacsiyeeyo eheladii uu ka dhintay marxuumku iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, waayo wuxuu ahaa shakhsi ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax ugu yaalay. Gobol iyo qeyb iyo degmo nin ka weyn buu ahaa, nin qaran buu ahaa, wasiirkii hore oo waxbarashada Soomaaliya uu ahaa.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin dadka ka soo qayb galay janaasadan oo u adkaystay qorraxda iyo kulaylka iyo fogaanta socda. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca ehelka iyo qaraabada iyo qoyska Cabdiraxmaan Cabdille Cismaan, Allah u naxariistee Shuuki. Haddaan wax yar ka idhaahdo, Cabdiraxmaan Cabdille Cismaan wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo noloshiisa dhan u hibeeyey waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Taas markhaati waxaa ka ah dadkiina hadda maanta halkan yimid iyo baraha bulshada iyo tviyada iyo meel walba oo magaciisa la hayo. Taasina kuma imaan bilaashe, waxay ku timid dadaalkiisii iyo adkaysigiisii iyo haddaan ku daro weliba cadaaladdiisii uu wax ku maamuli jiray waxbarashada. Allaha u naxariisto annagoo dhan iyo qoyskana Allaha naga samir siiyo. Waxaan idinka codsan lahaa idinka iyo inta maqlaysaba, hadday jiraan dad wax u sheeganayo dayn iyo ku lahaa, inay soo yimaadaan oo nala soo xiriiraan. Waa uga mahadnaqaynaa hadday soo xiriiraan, waana loo gudayaa waxoodii. Waa kaas. Marka again mar kale waa mahadsantihiin.
Dadku waxay yidhahdeen waa ninkii Shuuke bedelay. Anigu ma bedeli karin, Shuuke ma bedeli karin, laakiin waxaanu go'aansanay oo aanu ka ballan qaadnay wixii aanu ka dhaxalnay, khibraddaanu ka dhaxalnay, aqoontaanu ka dhaxalnay, hogaamintaanu ka dhaxalnay, inaanu sii wadno oo halkeeda ka sii wadno. Shuuke waxa uu soo barbaariyey macallimiin fara badan. Shuuke wuxuu misaal u noqday iyo waxay ku hirtaan in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Shuuke wuxuu ahaa xiliyey qaran isagoo aan elementariga dhammayneed, dugsigii saddexaad, galaaskii saddexaad, 1, 2, 3, si waxba wuxuu noqday kaaliye macallin ilaa uu ka gaaray khibada uga sarreysa iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya guud ahaan.
Wa innaa ilaa raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala Cabdiraxmaan cadaabkaa ka xoreeyo, jannadiina ha geeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kelmadda saabitka Ilaahay inuu ku sugo baa Ilaahay ka baryayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka soo qayb galay aaskan oo meelaha fogfog ka yimid iyo kuwii gobolka joogaba inaan u mahad celiyo. Saaad u timaadeen oo uga soo qayb gasheen baan idinku mahad celinaynaa. Haddaanu qoyskii nahay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Marka hore marxuumka Cabdiraxmaan waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay jannadii inuu ka waraabsho, meel dugsoon oo qabow oo macaan oo janno ana Ilaahay ku marti qaado. Taa Ilaahay baan uga baryayaa. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelada iyo caa'ilada uu ka tegey iyo dhammaanteen ehelkiisii iyo raxinkiisii baynu ahayne. Sabir iyo iimaan Allahina ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dambi dhaafo.
Oo annagana dadkeena munaasabadda ka soo qeybay Ilaahay uu nagu sugo, dabadiisna uusan fidnayn. Bahda waxbarashada Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa meesha uu baneeyey la buuxiyey iyo intii uu ka tegey. Ilaahayna dhammaanteen sabri imaan naga siiyo. Waa mahadsanta.
Munaasabadan oo kale ama janaasada oo kale waa ducada. Intaa waxaa soo raaci kara qofka danta caamka ka shaqeeyey, qof kastoo muslima oo dhinta in loo duceeyo, qofkii dan caama ka shaqeeyana in la maamuuso, si cid kasta oo danta caamka ka shaqaynaysaay ay ugu noqoto dhiirigelin, qof kastaana wakhtigiisa danta caamka qayb uu geliyo, ajrina uu ka helayo. Waxaan rabaa inaan bahda waxbarashada guud ahaan magaceeda anoo ku hadlayo, Soomaali oo dhan buu wax taray, waxbarashadeeda ka soo shaqeeyey heer kastoo ay tahayba. Laakiin maantay waxaan u malaynayaa shaqadii uu soo hayey aniga iyo agaasime Cali Faarax baa ka dambaynaa. Marka waxa nala gudboon waxay tahay maamuus gaara oo magaciisa ku suntan inaan iska kaashano sidii loo samayn lahaa. Intaasna waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno. Annaga iyo BDRC baa, wasaaradda waxbarashada iyo BDRC baa ka tashan doona. Maamuus gaara oo aynu magaciisa ku xusuusanno oo ku suntan baynu samayn doonaa, Ilaahay idinka waana istaahila. Ilaahay u naxariistaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa daah furtay mashaariic horumarineed, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheenna Cabdirasaaq Yaasiin.
Dowladda hoose ee magaalada Burco iyo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafuray tartan qandaraasyaha loo geliyay laba mashruuc ay golaha deegaanka ee degmada Burco ay hore u ansixiyeen. Labada mashruuc ayaa kala ah mashruuca qashinka qallalan oo lagu wareejinayo shirkado bareefad ah iyo nidaamka dhulka ee loo yaqaano GIS-ka. Madasha oo ka dhacay tartanku ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta golaha deegaanka oo ay hormuud u yihiin maayirka iyo ku-xigeenkiisu. Sidoo kale guddida qandaraasyada qaranka ayaa madashan goobjoog ku ahaa, iyadoo ugu dambeyn la shaaciyey shirkadihii ku guuleystay tartanka.
Halkan waxaan ku furan doonaa biidnillaahi alkariim mashruuca qashinka qallalan iyo mashruuca GIS-ka, haddii Ilahay yidhaah. Maanta ayaanu idinka nimi magaalada Hargeysa. Mashruucan halkanaa lagu xareysanayey. Guddida qandaraasyadu waxay ku dadaashay in meel kasta oo qandaraas ka dhacaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay u timaado, iyada oo ugu soo tala gashay in insha Allah biidnillaahi alkariim ay ku qabato magaalada iska leh qandaraaska, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa awgees waa horumar aan gaarnay, Ilaahayna waa ku mahadinaynaa. Ku soo dhowaada.
Waxaa ammaan leh aan runtii halkan ka ammaanayaa guddida qandaraasyada qaranka oo hogaaminaya guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo komishineerada Hargeysa ka yimi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya marka koowaad. Marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa shirkadaha qandaraasyada runtii soo buuxsaday ee galabta halkan fadhiya, ee runtii iyaguna xiiseynaya inay qandaraasyadan ay qaataan. Iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Saa la socotaa labadan mashruuc oo kala ah qashinka iyo GIS-ka, qashinkoo laba isloota iyo GIS-ka oo ah labada mashruuc halkan caawa lagu bixinayaa. Tafaasiiru geli mayno. Annagu waxaan nahay haddaan nahay degmadii degmada Burco. Runtii waxaa sharaf noo ah inaanu sharciga raacno. Waxaa sharaf noo ah inaanu institutionada dowladda aanu dabaqno. Waxaa sharaf noo ah in hay-adda qaranku ay samaynayso qandaraasyada biddingkeeda si daahfuran.
Waa sidaa loo sheegay, kalfadhiyadii u dambeeyey labadaha waxaan ku ansixinay in laga dhigo shirkado gaar loo leeyahay, laba shirkadood oo midna ay magaalada naga caawinayso cashuur ururinteeda iyo qaabaynteeda GIS-kiya, midna ay xashiishkii qalala tahay. Marka markii aanu ansixinay, haddana sharcigii caadigaha baan marino, waxaanu guddigii qandaraasyadaan u dirnay, commissionkaasaa gacanta ku hayay. Waxay markaa noqotay maanta in halkan ay dee lagu soo bandhigo oo shirkadii qaatay ay laga warramo. Waana mid Ilaahay lagu mahadnaqo inaynu sidii aynu sharciyadeenu dhigannay aynu wada marray oo maanta ay maaragtay aanay wax muhmala ama qarsoonaani jirin.
Lot 1 iyo lot 2 waxaa soo xaraystay guud ahaan markay isku dartid oo aan halkan documentigooda ku haynaa saddex shirkadood. Saddexdaas shirkadood baynu halkan ugu furanaa saddexdaa mashruuc. Marka intaa kabacdi waxaan jeclahay inaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqo maamulka degmada Burco, xildhibaanada iyo maamulka fulintaba oo runtii nidaam qurux badan iyo ixtiraam ay ixtiraamayaan sharciyada iyo xeerarka dalka u yaalla noogu soo gudbiyey inaan u baahino, isla markaana u maamulno kala saarista iyo xulista shirkadaha ka shaqayn doona qashinka qalalan ee degmada oo ay private gareeyeen, iyo sidoo kale nidaamka maaraynta dhulka GIS oo ah nidaam cusub oo casri ah oo magaaladana wax badan ka tari doona. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maayirkii, maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanadaba iyo xogayaba go'aanka shariifka ah ee ay qaateen. Annaguna waanu ka guddoonnay. Mudday ku jirtay hawada, muddo bila, maanta inoo soo gabagabowday. Shirkadda Chisel Company waxaanu ku qanacnay oo khibraddeeda iyo financial stability-geeda iyo technical experience-geeda, marka intaaba eegno khibraddeeda aqooneed, dhaqaaleed, in ay ku guuleysatay mashruucii koowaad ee qandaraaska GIS-ka. Shirkadda labaad ee la Fast Clean Company, qiimeyn dheer kadib waxaan iyadana ku qanacnay inay ku guuleysatay oo go'aankii yahay inay ku guuleysatay lot 1-ka oo ah degmooyinka Faar Maxamed Cali iyo Lixle. Shirkadda Gurmud Waste Managementna inay ku guuleysatay labada degmo ee degmada Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar.
Marka hore hambalyo shirkadaha helay bidhkii ay shaacisay hay'adda qandaraasyada aan ku shaacinay. Hambalyo marka labaadna Ilaahay idin barakeeyo shaqada aad gasheen. Marka saddexaadna Ilaahay idinku asturo hawsha culus ee aad maaragtay degmada u qaadeen.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan Fast Clean inaan tartankii aan galnay aan maanta kusoo baxno. Waxaan hortiina ka ballan qaadanaa inaan degmada Burco hawsha qashinka qallalan inaanu wax badan ka bedeli doono, aanu ka shaqayn doono intii karaankayga, degmadana oo shaqayn doono insha Allahu tacaala. Isbedelna aan arki doono maamulka iyo dhammaan waaxaha dowladdana waxaan rajeynaya insha Allah wada shaqayn fiican.
Waxaan ku rajo weynahay oon aad iyo aad ugu faraxsanahay annaga oo leh experience iyo khibrad aad u badan oo aanu ka dhaxalnay magaalada Hargeysa muddo 5 sano aanu ka shaqaynaynay. Intii aanu shaqadaa wadnay aanu khibrad badan iyo experience badan aanu ka helnay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Cabdirasaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdulla Cagaarna ayaa idin warramayay. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaatana waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo fi amaanillah.